Ugu yaraan 29 qof oo Falastiiniyiin ah oo sugaya gargaar ayaa lagu dilay laba weerar oo ay geysteen ciidamada Israel, kuwaasi oo ka dhacay marinka Gaza Khamiistii, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Dhacdadii ugu horreysay oo saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta oo ku sugan marinka Xamaas ay maamusho ayaa la sheegay in 8 qof lagu dilay weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday xarunta gargaarka ee ku taalo bartamaha marinka Gaza. Intaa kadib, wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan 21 qofood ay ku dhinteen, in ka badan 150 kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ay Israel ku riday dad sugaya baabuur gargaar oo maraya wadooyinka ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. War qoraal ah oo uu soo saaray milatariga Israel ayaa lagu beeniyey in weerarkan xarumaha gargaarka ah, iyagoo tilmaamay in weerarkaasi uu yahay kuwa been abuur ah. Colaadaha Gaza ayaa barakiciyey in ka badan 2.3 milyan oo qof oo ku nool gobolkaasi. Muuqaalo qallafsan iyo dhacdooyin lagu hoobtay ayaa ka dhacay xilli gargaar la qaybinayay, iyagoo dad aad u gaajeysan ay isku dayeen inay helaan cunto. Dagaalkan ayaa ka dhashay weerar ay Xamaas hormuud ka tahay oo lagu qaaday magaalooyin ku yaala koonfurta Israel 7dii bishii Oktoobar, halkaasi oo lagu dilay 1200 qof, sidoo kalena lagu afduubtay 253 qof, sida lagu sheegay tirakoobka Israel. Wixii markaasi ka dambeeyey weerarada cirka, badda iyo dhulka Israel ayay ku qaaday Gaza, waxayna ku dileen in ka badan 31,000 oo qof, sidoo kalena lagu dhaawacmay in ka badan 71,500 oo qof, sida ay sheegtay maamulka caafimaadka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.